Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdisahal Jaamac, ayaa waxa uu maanta daahfuray kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, waxaana munaasabadii lagu daahfurayey kalfadhigaasi kasoo qayb galay dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo u horeeya maayar ku-xigeenka degmada Buuhoodle. Dhanka kale, waxaa isaguna munaasabada kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Cayn. Kalfadhigan ayaa waxaa loo xildhibaanada golaha deegaanku ay uga doodayaan soo bandhigista waxqabadkii 2024, xisaab xidhka 2024, ansixinta miisaaniyadda 2025 iyo ansixinta qorshaha waxqabadka 2025.
Maantay taariikhdu tahay 2dii bishii 12aad 2024, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa inoo furmaya kala fadhigii golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulkiisii Khaatumo. Saas awgeed, martida sharafta le, madaxda sharafta le ugu horeyso iyo madayaasha golaha deegaanka, waa idinka mahad celinaya kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen shirka muhiimka inoo ah ee furitaanka kala fadhiga golaha deegaanka. Mudanayaal iyo madaxda sharafta leh, kala fadhigan waa kala fadhi muhiim inoo ah, wuxuuna ku soo beemay waqti muhiima, waqti aynu taladeenna u madax bannaannahay, maamulkeenna si Khaatumo uu shaqaynayo, siyaasadihii kala duwanaan jiray iyo barnaamijyadii magaaladan ka jiri jiray laga soo tallaabay, bulshadeennu niyadsame iyo wanaag ku shaqaynayso buu ku soo beegmay. Waan ku faraxsannahay maanta haddaanu nahay madaxda golaha deegaanka inaanu kala fadhigay ku furano degmada Buuhoodle, oo iyada ay ku sugan yihiin dhammaan fulintii dowladda SSC Khaatumo, ugu horreeya madaxweynaha sharafta leh mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo golihiisa wasiirada iyo golihii xildhibaanada baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu kala fadhiga kusoo beegno waqtiga noocaasa. Intaa kadib, waxaan uga mahad celinaynaa si guud dowladdeena, maamulkeena SSC Khaatumo, uu ugu horreeyay madaxweynaha sharafta leh mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, muhiimadda ay siiyeen maamulka gobolka Cayn iyo gaar ahaan degmada Buuhoodle, joogitaanka ay joogaan iyo shaqooyinka ay ka hayaan. Si gaara waxaan isna ugu mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo intii uu joogay runtii si ilbaxnimo leh, dadaal badan ku jiro, aqooni ku dheehan tahay, noola shaqeey haddaan nahay degmada, ilaa haddana noo garab taagan waxaa la yidhaahdo siduu noola shaqayn lahaa. Wax badan aanu ka faa'iidnay. Si gaaraan ugu mahad celinaa wasiirka arrimaha gudaha. Mudane wasiir, hallay aad baad ugu mahadsan tahay. Waa ku faraxsannahay saad shaqooyinkaa u gudanayso, waa ku faraxsannahay saad noo garab taagan tahay innanka degmahaan, waa ku faraxsannahay shaqooyinkaad nala qabatay intii aad joogtay. Maanta inaad kala fadhiga nagula sugan tahayna farxad dheeri ayay noo tahay. Sidoo kale guddoomiyaha gobolkan uga mahad celinaa insha Allah kasoo qabka kala fadhiga golaha deegaanka. Intaa kadib, kala fadhiganu waa inoo furmayaa. Kala fadhigan waa kala fadhi muhiima, qorshayaal aad fara badan baa lagaga hadli doonaa golaha deegaanku inta kala fadhigu socdo. Waxaan rajaynaa oo noo qorshaysan insha Allah in wax qabad badan lagu ansixiyo, ay ka mid tahay miisaaniyadda 2025, ay ka mid tahay miisaaniyaddii waxaa la yidhaha waxqabadkii qorshaha shaqe ee 2025, ay ka mid tahay waxaa la yidhaahdo taxriifadii cashuuraadka ee degmadan lagu maamuli lahaa iyo shuruuc kaloo badan oo iyo xeerar badan ka midka xeer xoosaadka golaha deegaanka. Marka mudanayaal, kala fadhigan insha Allah wuxuu noqon doonaa kala fadhi muhiima, kala fadhi dhaxal fiican reebuu noqon doonaa.
Waxaynu isugu nimid oo aynu u fadhinaa inaynu furanno kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Aad baa ugu mahadsantahay saa uga soo qayb gasheen. Waxaan filayaa wakhtiga oo inoogu yar daraaddeed waxaa idiin yaalla howlo badan. Waxaa loo baahan yahay xeerarka laydinka sugayo si habsamila inaad uga shaqaysaan, sida ugu dhaqsaa badanna inaad u ansixisaan. Waxaa looga baahan yahay, laydinka baahan yahay kalfadhigani intuu inoo furan yahay in bulshada laga soo qaybgeliyo, bulshadu ay aragto sida loo shaqaynayo, bulshadu fakarka ay qabtana ay idinla wadaagto, si aad ugu dhistaan dadka fakarkooda la uruuriyo, xeerarka la samaynaya lagu shaqaynayana lagu dhiso ayaa loo baahan yahay. Sidaa maayarku sheegay, runtii shaqo weyn baa idiin taalla.
Waxaa loo baahan yahay degmada Buuhoodle in laga dhaqaajiyo dowladnimada. Waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo cashuuraha. Waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii dowladnimada aynuga wada shaqayn lahayn dhammaanteen, aynu gacmaha isu qabsan lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Shaqo badan baa inoo taalla, wakhtiguna waa inagu yaryahay. Hala diyaar garoobo. Waxaan ku soo dhaweynaya wasiirka arrimaha guud.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay halkan inaan isugu nimaadno maanta oo shaqooyin aynu muddo ka soo shaqaynaynay aynu maanta harvesting ku samaynayno ama aynu goosanayno, haddii la yidhahdo, natiijadeedii. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay shaqada aad haysaan iyo qaabka aad u gudanaysaan howlihiinna, iyo runtii ilaa iyo hadda duruufta adag ee aad ku soo shaqaynayseen haddaad tihiin golihii deegaanka. Runtii oo aan dareemayo culaysyo badan iyo caqabado badan inaad goobjoog u soo ahaydeen oo idin hor yaalleen. Runtii dadaalkiinna iyo waxqabadkiinna aad baan idinka mahad celinaynaa. Midda labaad, waxaad ogtihiin waxaa laydinka fadhiyaa wax yar maaha. Bulshadu wax weyn bay idinka eegeysaa. Waxaan jecelahay inaan aad idinku guubaabiyo shuruucda iyo barnaamijyada laydin horkeenayo ee aad ka shaqaynaysaan inaad si fiican u eegtaan, inaad hubisaan inay waaqaca la jaanqaadayaan, oo waxa aad ansixinaysaan iyo shuruucda aad baasgaraynaysaan waxaa loo baahan yahay inay noqdaan wax Buuhoodle laga dhaqangelin karo. Inaad ka fiirsataan, ka baaraandegtaan, si fiican u dhuuxdaan, maaragtay, wixii ka khaldan saxdaan, maaragtay. Inkastoo xitaa markii la ansixiyo kadib, markii la dhaqangeliyo, lagu dayo dhaqangalka, hadday caqabada ka yimaadaan, still qur'aan maaha oo lama tiri kara maahan, dib baa intaad u eegtaan baad haddana kalfadhiga kale intaad furtaan baad wax ka bedeli kartaa. Waa waxaad idinku samayseen. Waxaan runtii ku rajo weynahay inaad, maaragtay, dukumentiyo iyo shuruuc fiican oo ummadda dan waa inaad soo saari doontaan haddii la idhaahdo, taariikhduna idin qori doonto. Mashaariicdii baa laydinka rabaa, laamiyadii baa laydinka rabaa dhismahoodii, waxaa laydinka rabaa xarumihii dowladda, waxaa laydinka rabaa in aad u muuqataan magaalooyinka idinla mid ee laamiyada dhisaya. Idinkuna, maxaa la yidhahdaa, inaad sidaasoo kale inaad u muujisaan dadkiinnii waxay idinka sugayeen, isla xisaabtan fiican samaysaan, shaqooyinkiina bulshadu ay inclusive noqoto oo laga qaybgeliyo, oo shaqooyinka initiativekooda, macni marka hal abuurka la samaynayo, waa inay bulshadu qayb ka tahay. Inta badan dadku ma jecla waxa dhakada lagaga keeno, laakiin waxay hal abuurka wax ku leeyihiin aad bay u soo dhaweynayaan, waana idinla qabanayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kalfadhiguna waa inoo furan.
Hayaay, hayaay, hayaay! Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.